Sarfay laguma samayn, wax habeennimo ay ahayd. Waxaanu u diraynaa marka oo waxa maanta Suudiga loo taagan yahay aan u tusaalaynaynaa oo ku doonaynaa cadaaladda iyo midnimada, oo aanu qayladaa dheer u diraynaa mas-uulka ugu sarreeya Puntland. Haddii uu raalli ka yahay oo asagu soo dirayna ha u daayo meeshuu u soo raray Cabdullaahi oo barda cune. Haddii uu cadaalad yahayna meeshii cadaaladdu aragtay oo intaasoo sahanoo hore aragtay oo madaxweynihii asaga ka horreeyay oo arkay ha u soo diro oo la dhagax dhigay oo dadkii ku hawlgalay oo ku sugahayo ha ugu diro oo ha u diro. Waxaanu leenahay madaxweyne diid waxa uu samaynayo wasiirku, diid diid baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan ummaddan reer Daarasalaam waxay maanta isugu timid sidii maamulku u sheegay ama odayaashii dhaqankoo iga horreeyay ay u sheegeen, mudaharaad ka jira iyo kacdoon ka jira deegaanka Daarasalaam oo quuriwaa ah, quuriwaa uu quuri waayey wasiirka xanaanada xooluhu uu noo quuri waayey wixii aan annagu Ilaahay na noo gartay xaqna aan u yeelannay, maadaama aanu nahay xuduud, maadaama aanu ahayn kastan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumaddiisa waxa wasiirka xanaanada xooluhu sameeyey in ummaddaadu aysan wax la qaadan kara aysan ahayn baanu u sheegaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba, wasiirka xanaanada xooluhu wuxuu soo maray maaliyadda Puntland, wuu istaahili waayey. Waxa uu ka dhigay Cabdiweli Cali Gaas mar labaad xanaanada xoolaha. Haatanna wuxuu u taagan yahay musharax Puntland ah oo hoggaanka koowaad ah. Hadda ninka cadaalad darradiisu keentay laba meelood oo laba qof oo sokeeye ah oo dadka ah oo Puntlandihi degan yihiin inuu si nooca u kala sameeyo, hadduu istaahilo inuu hoggaanka guud oo Puntland u fuulo, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba waxaanu u sheegaynaa cadaaladda inii soo socota oo uu isugu kiin sharaxayo wasiirka xanaanada xooluhu noocaa weeye, ha laga digtoonaado. Wasiirka xanaanuhu xooluhuna ma istaahilo wax mas-uuliyada oo uu qaadi karo. Kuwii hore uu qaadayna mas-uuliyad xumuu kala kulmay, tan haddaana mas-uuliyad xumuu kala kulmay. Ummadda Puntland iyo reer Soomaaliyeed iyo miidiyayaasha waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada ninkaasu ku kacay inaysan qaadan dowladda Puntland, xukuumaddayada, wasaaradaha kale. Madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas aad baan u salaamaynaa. Fartiintayadu waa fartiintii shacabka Puntland, waa fartiintii shacabka ummadda reer Goldogob iyo degmada Goldogob, waa tii Daarasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida odayaashii hore iyo maamulka ay u sheegeen, bannaanbaxan wuxuu ku salaysan yahay silmi. Waa bannaanbax silmi, waa bannaanbax nabadgelyo, waa bannaanbax horumar. Ma ahan bannaanbax mucaarad, ma ahan bannaanbax brobagando, ma ahan bannaanbax ku yimid gaf iyo meelka dhac ku yimid deegaanka lagu sameeyey weeye. Ma ahan bannaanbax ku yimid ujeeddo dowladda Puntland ku yimid ma ahan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu baaq u diraynaa maamulka Puntland, dowladda Puntland, hay-adaheeda ugu sarreeya ee dowligaha ugu horreeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku. Baan waxaan u diraynaa baaq dheer baanu u diraynaa. Waxaanu uga diraynaa baaqa ah cadaalad darrada, arkiwaaga, gefka, musuqa cad ee xambaarsan, corruptionka cad xambaarsan baan uga diraynaa baaqa. Waynu wada ognahay Soomaali 40 sane waxay ku jirtaa dhibaato. Waxaa dhibaatada geliyay Soomaaliya oo ay dhibaatadeedu ku bilaabatay cadaalad darro. Cadaalad darradii ay ku bilaabatay 40 sano ka hor Soomaaliya ee halkaa istaajisay in hadda lagu sameeyay Puntland oo maamulkeedu 19 jirsaday ee uu cagaha dhulka la helay ee horumar intaa ka badan la filayay iyo hanqaltaag kale inuu isu qaawiyo mas-uuliyiinta Puntland ee xilka loo dhiibay, inuu isu qaawiyo corruption iyo gurguurasho ehelka iyo sokeeyaha iyo xigtiga loo kala gurguurto oo deegaan isku mid ah Wax loo kala buriyo waa ayaan darro weyn weeye, ayaan darro weyn weeye oo aad iyo aad u weyn. Waxaanu leenahay ma istaahilo, ma istaahilaanu leenahay, mas-uuliyad ma istaahilo. Sababuhu mas-uuliyadda waxaa ugu horreeya oo qofka bini aadamkaa laga rabaa oo Ilaahay kula xisaabtamaya waa cadli weeye. Haddii cadli laga waayo qofka bini.